Shariif Xasan waa gacantiis. Aadan Madoobe iyo Shariif iyo ma arkaysa Xasan Eelay oo sheekadii 9-9 ay wadeen, iyagaa xataa sidaa isugu dagaalay. Daraawiishta marka ma sideed keliya, ma hariin keliya? Sheekooyinkaas way soo dhammaadeen. Waxaan arkaynay Sawdigil iyo Mirifle ma ahayn oo isku dhafan mas-uuliyiintii lasoo bandhigayo, ya guddoomiyaha degmada Waajid, macnihii taliyaha daraawiishta ama maqaarsiib ee Qansax Dheere, ma arkayse macnihii Wallaweyn, Marka, Tunni, ma arkayse Baraawe, Garre, Allahu mustacaan, Buurhakaba, ma arkayse macnihii Berdaale, Allahu mustacaan, ma arkayse macnihii reer Hariin, Allahu mustacaan, reer Baydhabaani, Allahu mustacaan, ma arkayse yaa dhiman. Sheekadii marka way shaqayn weyday in qabiil keliya laga dhigo. Xaqiiqadana bannaankay soo baxday in ma arkayse macnihii statekan lagu soo duulay oo macnihii Salbalaar two ay timaaday oo qabsasho iyo burburin loo yimaaday. Waaye Muraayaa kuu soo hartay. Muraayo iyaduna Shariif Xasan ay la jirtay lixdii gobol say Shariif uga soo horjeeday. Markii dambe Shariifay taageertay. Mar haddii la yidhi Shabeellada Hoose carruurtaada aabbayaashoodaa qaadanaya, ilaan iyadu Habar Gidiray ilma u dhashay, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? RRA ha ku jirto Corneel Muraayo gabadhan ay dhahan oo lawayga ah, laakiin ilma Habar Gidiray dhashay. Way isi soo wareejisay. Macnihii markii Baydhabo ay ka baxaysay, Lafta Gareen uu joogay Shariif Xasan ayay rabtay inay macnihii meeluu dejiyey, way soo dhisaysay. Kadib waxaa lagu yidhi shirkaddan ku biir. Shirkaddii JSB ay kusoo biirtay. Aadan Madoobe ayaa ma arkaysa macnihii ay tiim la noqotay. Baydhabo hadday timaado Shariifkii bay ka hor soo horjeesatay, Aadan Madoobay raacday. Xildhibaanadii Salbalaar ay soo xushay ku biirtay. Hadda waxay leedahay Lawaayna kursi ima siinin, Digil iyo Miriflana kursi ima siinin, kursiga Habar Gidiraa isiisay. Xuquuqda Hawiye uu ku leeyahay meeshaan statekan ayaan ku helay, xaqa carruurtaydaan ku helay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Habar Gidir maxay nagu leedahay annaga? Habar Gidir ma Baydhabay leedahay? Ma Bokoolay leedahay? Ma Jubbada Dhexey leedahay? Ma Jubbada Hoosey leedahay? Ma Geday leedahay? Ma Shabeellada Hoosey leedahay? Xamarayba qaxooti ku tahay Habargidir. 91-dii soo gashay. Siyaad Barre markuu joogay saddex qof oo Habargidiraa joogay, bolaalayaasha feeraguntiinada iyo mid kale. Macnihii iyagaaba qaxooti noo ahaa oo dhulkeenna macnihii qaxootinimay ku yimaadeen. 74-tii iyo 75-tii Guure ninkan tiyaatarka loo dhiibatan uu leeyahay, ma arkaysa macnihi annagoo dhiman rabna ayaa ma arkaysa macnihii maqaar la kariyey biyihiisa afkana loogu qabtay. Sidaasaa macnihii Dajuumo iyo Shablaalna loogu keenay. Marka yacni Muraayo iyadana hadda waxay iska soo jartay Aadan Madoobaan ku garab ahay, Shariif Xasan ma aqaano, kursigaanna macnihii ilmahaygii xibintoodaan ku helay, Lawayna uma aqaano, Digil iyo Miriflena uma aqaano. Meeshaan waxaa weeye xuquuqda Habargidir ay ku leedahay carruurtayda kursiga saasaan ku fadhiyaa. Horta meeshaas meel ba'day baa la joogaa, waa la hoogay. Marka Muraayo oo ma arkaysa iyaduna Habargidir kursiga Habargidiraan Baydhabo ku helay dhahaysa, iyo Aamino Mursal oo macnihii salaanta loo diidaayo, Qoorqoor iyo isku sawiraysa mar Jaamac oo iyaduna ilmahayga Habargidiras Koonfur iyo waxaasaana daba jooga. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkayse saas ayuu xaalka 8 iyo 9 yahay. Waa la weerarayaa, ma la weerarayo, ma doonanayno. Xasan Eelay, Aadan Madoobe, xisaabta kuwii sagaalka wadwaday xataa meeshaasay joogtaa. Marka dhallinyaradii nadiifka ahayd ee Digil iyo Mirifle lagu soo duulay, masiirkooda la baabi'inaayo, 8 iyo 9 in macnihi la isugu diri kara ma moodaysaa? Maya. Xoogaa waa laga yaabaa inay sacaayaan, laakiin 8 iyo 9 ha islaayaan. Falsafadda Aadan Madoobey ay wateen, Ilaahay idankiis adinkaa ku dhuusay, adinkaa baabi'iyey. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Maqaarsiibow, waxaan idin weydiinayaa, iyadoo shacabkii Baydhabo sidaan loo karkarinaayo oo adduunka dadkii ugu litay Soomaali lahayd maanta Baydhabo isugu timaaday mooryaan, haddana la yidhi martisoorkooda reer Baydhabo shacabkaa laga rabaa, agoonta iyo tiinta, dukaamada khasab geela la cunaayo iyo badarka la karinaayo iyo ma arkayse qamriga la cabayo, soo dhoweynta shacabka iyo diyaaradihii lasoo kareeyey caleemasaarka hogaamiyaha Salbalaar reer Baydhaba qasab looga rabaa la yidhi. Reer Baydhabo ma qabiilaa tihiin? Waa maya. Sow Digil Mirifle o dhan ma joogo? Sow Mirifle oo dhan ma degana? Dukaan kasta ma waxaa leeyahy dukaankan reer hebel waa ha laga boodo, kan ha laga qaada? Maya. Haraati baa lagu jebinayaa. Macnihi dadkan intay meesha joogaan in sidii ma arkaysa macnihii boqortooye u noolaadaan loo soo dhoweeyo.
Aadan Madoobe kharashka reer Baydhabaha laga qaado uu yidhi, khasab sandulle, iyadoo macnihi dhaqaala daradan ay jirto. Marka maqaarsiiba ma daawanaysaan waxaan meesha in lagu niikiyo, dadkii la dhaco, ma arkaysa macnihi xaflado la qabsado, shib maad iska dhahaysaan? Xataa Aadan Madoobe haddii ma arkaysa caleemasaarka uu macnihii lacag ka lo'da meesha lagu qala, Aadan Madooba iskale, waad ogtihiin. Aadan Madoobe lo'da meesha lagu qalo Baydhabo, Bumbashar iyo aaggaasi, macnihii dhulka lo'da lagu qalo oo macnihii lacagta aa ka qaadatid xataa maa ku bixisid? Maxaa shacabka u dhibaysaa? Sida aa ku yeelatana dhulkaasi waa ogna. Waagii Cabdillaahi Yuusuf Axmed war dowladdan hogaami lagu yiri oo Hawiye aad u geysay dowladnimada ADC da, guddoomiye baarlamaan markaa tahay Shariif Xasan meesha uu ka tegey ayaa dadka dhahday meeshaan ha laga raro. Xataa waxaa ku jiray dad aaraareedii waalidiintooda sakaraad ah guriga aa ku dumisay, meeshaan dowladaa loogu shaqaynaa, ha laga guuro. Sidaasaa dhulka markii lagaa kari waayey Sheekh Ibraahim oo luwaay u dhashaa dhulkaas ku gaday, ku siiyey, halgamaamaad ahaa, meeshaan qaado. Hadda lo'daa lagu qalaa, meesha lo'da lagu qalo Baydhaba lacagta kaaga soo xaroota soo dhaweynta waa u isticmaasha. Maxaa dadka u dhibaysaa? Soo uma jeedid? Waaya, hal midna waa rabaa dadka reer Baydhaba inaan ugu daro. Haraatida albaabada dukaamada maanta lacagta la idinkaga qaadaayo, soo dhoweynta iyo caleemasaarkan maleeshiyaadka Salbalaar ay ku raaxaysanayaan, dhaqaalaha la idinkaga qaadayo keliya kuma eka. Aadan Madoobe dhuljebin ayuu sameeyey. Dhulkan la leeyahay Bumbashar ilaa iyo Bushaare Gaabay ilaa iyo meesha la leeyahay kontaroolka Alamxaar, qalinkuu ku duugay in la jebiyo. Haddii macnihii Aadan Madoobe iyo Salbalaar Baydhabo aan laga soo saarin, Baydhabo oo sidii Qaza u burburtay waad arkaysaa. Xamar iqarsay noqonaysaa, waaba loo daran yahay, darajo kumadaha qof loo daran yahay. Cagaf cagaf iyo katarabiil baa la gelin doonaa. Believe or not, rumayso amaan rumaysan, Aadan Madoobe wuu saxiixay katarabiiler baldoosar. Baydhabo oo dhan hadda iyo kow waa laisku qasi rabaa. Dad fara badan oo maanta jooga oo laga yaabo Salbalaar inay taageersan yihiin oo kor u oyn doonaan laga yaabaa inay soo baxaan, oo saraakiil leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo nidaamkan hadda maleeshiyaadka salba la dhacsan, oo hadhowdii katarabiilka marka guri dabaqa ama villo ah lagu soo aadiyo oyn doona, waxna aanu qaban karin. Marka waa dawada ugu dhow reer Baydhabo iyo ciidamada Maqaarsiib inay gacmaha iska qabsadaan, dhab dagaalkan in loo galo inta fasas iyo tarar uusan imaanin kan ka badan waa inaad meel iska saarto diidde. Sida hadda maantay dukaamada qasabka lacagta la idinkaga qaadayo, hadda waxaan cashuurmaan hadde qasab geela iyo macnihii maraqa la cabayo iyo bariiska la karinaayo, diyaaradaha iyo qamriga iyo tumashada Baydhabo loo soo tumasho doontay, qarashkana adinka shacaboo la idinkaga rabo. Sidaan hadda idinka kugu sheegayno, maalin kalena waan idiin sheegi doonaa markay idinku timaado cagafta. Hubka dhigistana intaasi way ku darsan tahay, waayo wuxuu yidhi Aadan Madoobe iyo Xasan hubka dhigista qaybay ka tahay guri duminta. Marka cagafta la geliyo, qoryihii meesha ku jiray guriga macnihii way soo baxayaan cagafta marka la geliyo. Maxaaba gurigan wax ugu qarsanaa iyo maxaa keena cagafaa la geliyo? Sidaasaa soo socota. Marka Raxweyn iyadaa taqaano siday u noolaanayso. Macnihii qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirno, ha dhahaano ama qaab ha u noolaadaan. Raxweyn inay gumaysi ku jirto qof maanta macnihii beenin kara ma jiro. Qodobkaas si fiican waa loo fahmay. Isla gumaysiga Raxweyn aan kaaga dhacaya, waqti badan ma hayo. Magaalada Cadaado oo ma arkayse ku taalla gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, saacaddan la joogo wiil Digil iyo Mirifle ah oo u dhashay qabiilka Laysaan oo weliba ka soo jeeda meel la yidhahdo Hareere Jiif ayaa hadda nin Saleebaan ah ama rag Saleebaana ay ku xirteen hadda naaw. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamed ayaa la yidhahdaa, maya, Aadan Axmed Maxamed ayaa la yidhahdaa. Haddii af may magaciisa aan ku sheegana waxaa la yidhahdaa Eeden Emed Maxamed ayaa la dhahaa. Wiilkaasi hadda ka hor aan ka hadalnay, waa wiil ganacsaduu ahaa. Ma arkayse macnihii isagoo shaqaynaya, kambani u shaqaynaya, lacag la kor saartay, ma arkayse oo been ah, waa la masabitay sidii awalba Salballaar ay samayn jirtay. Markii la masabitay, $5,000 oo been ah oo bugaa la saartay, xabadaa lagu furay, waa la dili gaaray. Waa tii aan ma arkayse macnihii anoo safar ku jira oo Burundi iyo meelahaasi maraay aan ka soo warrami jiray.
Markii ugu dambaysay arrintii Cadaadoo dhanaa isqabsatay, xildhibaanadaa soo galay kiiskaasi. Xaawaso Karow gabar ay dhahaan oo laysaan ah, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, awalna ahaan jirtay guddoomiyaha macnihi haweenka degmada Baydhabo ahaan jirtay oo tiim Shariif Xasan taageeraysay, markii dambena Lafta Gareen taageertay, haddana ka hor timaaday, ayaa soo gashay. Waxaa weeye annagaa xalinaynaa la yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi lacag la iga qaadi maayo, wiil geesi u ahaa, waxaan anigu qabin waan u dhiman karaa, wallaahi inaanan Habargidir siinaynin waxaanan anigu qabin buu yidhi. Nin ay dhahaan Nuur Salaad oo ku magac dheer Nuur Ingiriis oo caan ka ah magaalada Cadaado ayaa, ma arkaysa, mooryaannimadaa sameeyey. Wiilka waa la afduubtay, isagoo dhexda macnihii la afduubtay oo macnihii Saleebaan meel maleeshiyaadkoodu ay degan yihiin habeennimo loo wado. Waa tii idaacadda aan ka hadalnay. Dhexdaa macnihii nimankii maleeshiyaadka waxay dhaheen haddaan noo keentid annaga waa dilaynaa, laakiin afduub haysasho ma samayn karno, ma hayn karno qof. Markiiyaa macnihii booliiska ka daba baxay, sidiiyaa lagaga soo celiyey. Waxa weeye gurigiisaa lagu soo celiyey markaan liveka ka sheegnay wiilkii isagaa. Marka arrintii markii waxaa lagu dhameeyey, ma arkayse, waxba ma qaba markuu yidhi, niman Digil iyo Mirifle ah meesha jooga iyo xildhibaanada, ma arkayse, macnihii Digil iyo Miriflaha ah oo soo dhex galay ayaa waxay dhaheen 5000 ee ninkan lagu sheegtay ee dulsaarka annagaa dhiibayna. Isaga wuxuu yidhi waxba layga dhiibi maayo, sinti ma qabo, hala i dila haddii la rabo, waxaanan qabin ma qaadanayo, dhimashaan ka qaadanaya. Marka wiilku waa wiil geesi oo Digil iyo Miriflaha. Laakiin markii dambe nimankii Digil iyo Miriflaha Cadaado joogay iyo xildhibaanadii soo warramay ayaa damaanad qaaday lacagtii inay bixin doonaan. Markii $2,000 mar ah iyo mar $200 ah ayaa Nuur Ingiriiskii la siiyey. 2,800 baa u dhinnayd. 2,800 ay u dhinnayd dadkii ballan qaaday way kala dhunteen. Xildhibaanadiina lama haayo, Xawasakorow ay ku jirto, ma arkaysa, macnihii 5,000 iyo dhowr boqol ay qaadataa, ilmaheeda Yurub ay keensatay iyo ninkeeda. Waxaa weeye waa macnihii ninkaana uu dhiban yahay, ilmi xaasuu leeyahay, macnihii biil uma haayo ninkii. Ma arkaysa, nimankii Digil iyo Mirifle meesha joogayna waxaa weeye oo arrinta galay, iyagiina, ma arkaysa, macnihii way kala dhuunteen aan dhihi karaa, way ka gaabsadeen. Saakay macnihii wiilkii laysaanta ahaa oo Digil iyo Miriflaha isagoo iska jooga waxaa soo kaxaystay Saleebaanaa soo kaxaystay Nuur Ingiriis nimay dhahaan uu hogaaminaayo oo mooryaan ah oo hadda ka hor dili gaaray. Waa la soo kaxaystay, hadda waxaa lagu xirtay xabsiga. Waxaa la yidhi $2,800 aan kaa rabnaa. Idinmaha ayuu yidhi, mana la igu lahan aniga, mana idinka arkin. Meeluu ugu xidhanya hadda saldhigguu ku jiraa. Maxaa loogu dhiiraday, loogu degdegay? Raxweyn maamul male, cid looga baqaayo ma lahan. Yaa looga baqaayaahe? Macnihii nimankan Baydhabo jooga, maamul xumada idin haysa Raxweynay, meel walba in macnihii lugaha katiinada la idinka xiranayaan kuu sheegaa. Gabdhihiinni iyo wiilashiinni waddooyinka inta loo istaago intaasaan ku leenahay oo beena in la dhahayo. Yaa idin hadlaayo? Maamulka la idinkaga cabsanayo waa kee? Kan Cadaada wiilkan hadda ku xirtay ayuunbaa Baydhabana macnihii kugu dilaaya oo haysta. Meeshii aa ku aarsan lahaydba waa la haystaa. Hadday qabiil noqotona ma aarsan kartid, hadday dowlad noqoto nidaam ma lihid. Dowladna waa lagaa burburiyey, nidaamna ma lihid. Ma arkayse, qabiil ahaana dhulkaagi waxaa weeye waa la haystaa. Kii, ma arkayse, kugu soo duulay oo, ma arkayse, hadda macnihii Galmudug ku xidhanaayo wiilashaada ayuunbaana Baydhabana kugu xirxiranaya. Baydhabaaba lagu xirxiranayaabe. Baydhaba inta lagu soo qabta Xamar macnihi sidii Guantanamo Bay oo kale lagu keensanayo ama la kufsanaya raggaaga, gabdha iskaba dhaaf. Haye, marka waxaan rabaa inaan la hadlo bal dadka macnihii dibadda jooga, inaan la hadlo hadday war maqlaayaan. Codsi waxaan dirayaa, walaalayaal, wiilkaasi laysaanta ah horta macnihii qaaraan la ururiyey wax ma taro. Dowladnimaa dadka deeqda, dowladaa doodi karta. Yacni meel walbaa sidaan dhibkan macnihi Digil Mirifle ugu dhiban yahay. Caabudu waa ha dhihin meel walba macnihii waaba lagu arkoodayba, waa lagu xidhanayaaba sidii Libiya oo kale. Raxweyn sidaasay noqotay. Laakiin hadda bahashaana cusube, wiilkan $2,800 Raxweynay ma ka dhiibi kartaan? Aniga lacag isiiya ma ku dhahaayo, aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan ahay weriye madax bannaan Oo ma arkaysa macnihi dadka dhibtoon marka xaalad khatara ay ku jiraan soo ogaado, macnihi u warrama. Wiilkaasi Cadaade ayaa hadda katiinada lagu xiray. Ma arkayse 2800 oo dollara loo haystaa. Nuur Ingiriisa u haysta. Ninka haystaa waa Saleebaan. Meesha la joogaa waa xaafad Saleebaan, Habargidir. Cadaado waxay ku taallaa Galguduud, marka loo socdo Gelinsoor weeye. Waayahay, ninka la haysto waa Digil iyo Mirifle. Waa nin geesi ah, dhiig leh, oo ma arkaysa macnihi dhallinyaro ah. Welibana markii la xirtay xanaaquu xanaaqay iyo sida loola macaamilay sokoraa ku kacday. Sokorta inuu u dhintaa suuragal ah. Sokortaaba macnihi xalinteeda dawo kale u baahan. Wiilku Hareere Jiifa meelay dhahaan uu ka soo jeedaa. War qabyaaladda iyo reer hebel intaa iska daysaan, kuwa gudaha ma la hadlaayo, dad dhintay oo ma arkaysa macnihi gacanta ka soo horraysay u badan yihiin. Dadka dibadda Digil iyo Miriflaha jooga oo xoogaha maantay macnihii nolosha fiican haysta, walaalayaal, 2800, 20 20 dollar xataa haddii la isugu daro horaa kaga bixin kartaan. War wiilkaasi noloshiisi ma badbaadin kartaan oo afduubka loo haysto? 2800 oo dollar Habargidir ay ugu haysato gurigeeda. Habargidir inaysan gob ahayn meeshaasaa ka aragtaa. Kii martida u ahaa xataa way masabidanayaan. Gabadha guriga uga shaqaynaysaa, shaqaalaha 3 bilood markay mushaar ku yeelato, isug isugsay u dhahaan, dahabay naga xaday dhahaan. Ma arkaysa weliba dhibbayba ugu sii daraan, xaqooday duudsiyaan. Sidaasay u bateen dadkan. Ma ka dhiibaysaan? Taleefonkiisa haddaan idiin sheego hadda, macnihii haddii been aa moodaan, lambarkiisa xataa waa heli karaa aniga hadda intaan ka yeerin karaa. Ma ugu tuuraysaan? 2800 ayaa walaalkaasi noloshiisii uu khatar ugu jiraa oo loo dili gaaray, haddana loo dili rabaa. Nin baa xirtay, qabiil baa xirtay, Saleebaan baa xirtay. Hadda ma fahmaysaa? Ma waa la masabiday? Ma u ururin kartaan? Haddii aa wax ku darsanay, haddii aa wax ururisaan, aa ii sheegtaan, anigana waa ku darsanaya wixii macnihii karaankayga. $5 baa ahatee macallinka lugeeya $5, $5 wax waaye. Tabartaydaan kuu sheegaa, miskiinaan ahay, anna waxbaan ku darsan. Constant drop swear away, macnihii quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ha dhayalsanin, bal wax dhiib, taasaa muhiimsan. Gacanta jeebka ha la geliyo. Kafeega $5 uu jooga. $5 haddii macnihii aad dhiibtid, waxbaa dhiibtay. War wiilkaasi 2800-a laga rabaa walaalkiina, ma ka dhiibaysaan? Macnahaygumaan inaan bahdal u leeyahay, laakiin xildhibaanadiiyaa ka dhuuntay. Waxaa ma arkaysa ka dhuuntay Digil Miriflihii meesha joogay oo macnihii lacagtaasi isagoon lagu lahayn diidan yahay, loo dili gaaray, lagu sheegtay, damaanad qaaday oo dad iska dhigaa ka kala dhuuntay. Dhibka waa ku keligiisi, carruurtiisa biilla-aanay ka tahay, xabsiyaa lagu xirtay, dulmiyaa lagu xiray. Marka inaan macnihii dhahno wiilkaasi waa sidaasi, haddii qabiilkiisa aan sheegnana macnihii meesha uu galo garasho ahaanaan u sheegayna ee bahdal ma ahan. Ma ka dhiibaysaan? Ma u gurmanaysaan? Gacantiina iyo gurmadkiina ma degdegaa? Kii Ilaahay baa degdegee. Mise Raxweyn marka macnihii la yidhaahdo waxaa la dhiibay, hay hay ay dhahayaan, gacanta marka la gaarana waa la weynaya, sida hadda wiilkan loo dayacay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaasi haddii aad gargaaraysaan, kuwa gudaha jooga anigu wax kama sugaayo, lacag kama sugaayo, laakiin kuwa bannaanka jooga waa ka xildhibaanada marka laguu sheegaayo mas-uuliyiinta noocan waayo. Marka macnihii dhib uusan jirin, siyaasad ay rabaan, qabiilaan ugu sacbinaynaa. Iyagaa qabiil kuu sheegay, reerkeenaa wax loo diidan yahay, adaa wax lagu diiday. Reer haddii wax loo diidan yahay, ninkaan hadda la xiray may soo daayaan? Lacagta may ka dhiibaan? May deg deg now now intaan live ku jirno? Waa beentood. Marka shacabka ha istaageero, xaqiiqadan ha loo noolaado. Wiilkaasi telefoonkiisaan kuu sheegayaa. Ha lacalla ma arkaysa macnihii haddii la dilo si aad u ogaataan lambarkiisi iyo kuu yahay. Xataa teleefonka lacag uu ku hadlo badan inuusan haysanaan u malaynaa maanta. Telefoonkiisi waxaa weeye, magaciisa waxaa la yidhaha Aadan Emed Maxamed ayaa la dhahaa, ama Eedin Emed Maxamed waay. Wuxuu ka soo jeedaa Hareere Jiif deegaan ahaan oo ku taalla gobolka Bay. Hareere Jiif inay Baydhabo ka tirsantaan u malaynaya degmo ahaan, I don't know, laakiin Hareere Jiif waa gobolka Bay. Waa qabiilkiisa Laysaan waay. Waa nin ma arkaysa Digil aw Mirifle ah, ganacsade ah, la yaqaano. Hadda ma fahmaysaa? Welibana qaba gabar Saleebaan ah. U fiirsaya, seedinimo xataa wax kuma ixtiraamaan. Isagay islaantiisaaba la isla dili gaaray ayaan dhexdaasa. Markii lambarkiisa waxaa weeye, kan dibaddan sheegaya, waa 00252615836577.
7. Mar kale waa 002526158365777. Af Ingiriisaan ku sheegaya ugu dambayn, sida caadada lambar ani saddex jeeraan sheegaa, laba af Soomaali ah iyo hal af Ingiriis ah. Qaacido aan leeyahay waay, waa 002526158365777. Xaaladdan waxaa weeye waa emergency. Jarmalku wuxuu dhahaa dringend, akut uu dhaha, akut, serious waa. Ninkan xaaladiis khataray ku sugan tahay, dhimasho, sokortaa ku kacday, waa la xirtay, qabriyuu u dhow yahay, ninuu u xidhan yahay, saakaa la soo jiiday. Ma u gurmanaysaan 2800 walaalkeeni ama Raxweyn sidii Axmeddey odaygii reer Wallaweyn uu hadda ka hor ii sheegay? Wuxuu igu yidhi: "Annagu garoor ayaan u dhimanaa, haldoorkeena garooruu u dhintaa, caana karuuruu u dhintaa, geelna waa ku duugnaa," uu yidhi.